Jaamacadda Nile oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, isla markaana looga bartay barashada tiknoolajiyadda, ayaa maanta waxay soo bandhigtay library online ah oo ardaydeeda ay ugu talagaleen iyagoo guryaha joogaan inay akhristaan buugaagta iyo weliba goobahooda shaqo. Injineer Maxamed Cabdi Cali oo ka mid ah macallimiinta jaamacadda Nile University ayaa ugu horreyn sharaxaya qaabka loo isticmaalo iyo weliba nidaamka loo mari karo library-gan cusub ee online-ka.
Barnaamijka aan daafuran waxaa loo yaqaanaa library management system. Maxaa laga wadaa library? Waxaa laga wadaa oo keliya qofka ama ardayga ama qofka u baahan inuu wax akhristo asagoo gurigiisa joogo inuu akhrisan karo, asagoo sariirtiisa saaran inuu akhrisan karo. Saas daraaddeed, maadaama xaalad oo loo yaqaano COVID-19 oo wadanka o dhan ama adduunka o dhan ay saameysay, gaar ahaan Soomaalida ay saameysay, jaamacadda Nile waxay kuu suurtagelinaysaa adigoo gurigaaga joogto inaad uga faa'iidaysan kartid waxa loo yaqaano librarygaaga ama buuggaaga mobilekaaga ka akhriso ama adoo gaarigaaga saaran, goobtaada shaqada adoo joogo inaad akhrisan karto. Barnaamijkaas marka uu qeybo fara badan yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay applications ama apps oo mobileska loo isticmaali karo. Markaan rabo inaan soo galo, keliya waxaan u baahanahay internet access inaan leeyahay. Haddii aan internet access haysan, ma isticmaali karo. Waxay la mid tahay waxaa u baahanahay markaas jaamacadda inaan imaado campuskeeda oo aan xafiiskeeda qaybteeda libraryga tago, buug akhristo. Laakiin si ay kugu suurtageliso, jaamacadda waxay kuu diyaarisay applications mobilekaaga ku shuban kartid, sidoo kale kuwa computerkaaga ku shuban kartid, website-na way kuu diyaarisay. Library management system loo yaqaano online library management system. Maadaama aan online library haysano, muxuu ka koobnaan karaa? Marka kow, wuxuu ka kooban yahay qofka inuu username iyo password haysto. Maxaa laga wadaa authentication aan lahaa? Qofka inuu xaq u leeyahay horta meesha inuu soo geli karo, inuu isdiiwaan geliyey, isdiiwaangelintiisaas loo aqbalay. Mar alla markii isdiiwaangelinta loo aqbalay kadib, qofkaas wuxuu awood leeyahay inuu buwaagtaas kala xulan karo. Buwaagtaas inuu kala xulan karo waxay leedahay buugga markaa qaadanaysid, waqti aad qaadanaysid iyo waqtiga aad soo celinaysid. Waqtiga aad soo celinaysid micnaheed waxaa laga wadaa adoo qaata lamid tahay maanta ilaa waxaan akhrisan doonaa bisha soo socoto, waa hal bil, soo maa? Maanta maalinteeda kale markii la gaaro, buuggaas wuu ka xirmi doonaa, makuu shaqeynaya. Labo, wuxuu ku suurtagelinayaa buwaagta qaar inaad degsan karto. Haddii some fee lacagaha loogu talagalay aad baxsato, qaarkood waad degsan kartaa ayagoo PDF ah. Wuxuu ku siinayaa authenticationkaas kadib qof kale inuusan kaa isticmaali karin adiga, sababtoo ah mar alla markaan isdiiwaan geliyo, verification a Gmailkayga igu soo dhici doona. Qof kale oo Gmailkayga ila maamulayo ma lahan. Haddii aan isku dayo inaan qof kale uu soo galo intuu username helo, username iyo passwordkayga, mar kasta waxaa la weydiin doonaa verification code ku jira Gmailkaaga. Gmailkaagana adigaa maamulayo. Waxay la mid tahay adigoo isticmaalaya application kaliga aad isticmaali kartid. Haddii qof kale isku dayo inuu isticmaalana, la weydiin doono third party authentication oo la war waxaan qofaa isticmaala ma isticmaali kartid. Haddii aad rabto inaad isticmaasho, qofka inaad tahay cadday.
Sidoo kale Injineer Jamaal Joma Nasser oo u dhashay waddanka Kenya, islamarkaana ka mid ah barayaasha jaamacadda Nile University, ayaa dhankiisa waxa uu sheegayaa in ardayda Soomaaliyeed muhiimad gaar ay u leedahay library-gan online-ka, maadaama dalka uu ka jiro cudurka halista ay COVID-19.
Nile University has created a very conducive platform whereby for the students are able to go and make research or have several books in the system. Therefore, we have something that, as you see here, called online electronic library. Nile University has created more than 2,000 books that are found in our electronic library, whereby 80% of the books are for practical. They are for practical purposes. And we have 800 books for the health department, and we have 800 books as well for the economic and management. Therefore, we really appeal and we are here to say that regardless of this, in addition to this, the university has offered 40 different softwares.
Ugu dambeyn ayaa maamulaha jaamacadda Nile University Maxamed Xaashi Roble waxa uu u ballanqaaday ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha, ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda Nile iyo weliba kuwa iminka kasoo qalin bedelanaya iskuulaadka ku yaala gudaha dalka in ay u diyaariyeen habab casri ah oo wax loo baro, isla markaana ay u taagan yihiin inay wax baraan jiilka Soomaaliyeed.
Aad bay farxad noogu tahay maanta iyo guul weyn in jaamacadda Nile ay soo kordhisay library online ah, sidaad arkaysaan, oo ardayga jaamacadda dhigta uu heli karo fursad inuu ku helo practical iyo akhrin labadaba jaamacadda inuu ka helo si free ah, isagoo qaadanaya userka iyo passwordka ay siisay jaamacadda ay ugu tala gashay inuu kusoo galo pageka Ama app-ka laga galo mobilada. Aad baan ugu faraxsanahay marka aqoonta intaa la-eg oo lasoo dhoweeyey oo adag tahay in meelo badan laga helo, maanta inay mobilada jeebabka ugu jiraan ardadeenna qaaliga ah, aad bay farxad noogu tahay.
Cabdiraxmaan Kambaalo, Goobjoog, Muqdisho.